Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Axmed Guuleed, ayaa saaka Hotel Cigaal ee magaalada Burco ka furay shir lagaga hadlayay qorshaha horumarinta ee gobolka Togdheer, kaasoo ay ka soo qayb galeen hay'adaha dowladda ee gobolka, qaar ka mid ah hay'adaha samafalka, madaxda gobolka iyo marti sharaf badan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta, Cabdirashiid Axmed Guuleed, oo ugu horeyn shirkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey muhiimadda shirka loo qabtay.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waxa ay leedahay guud ahaan qorshe 5 sannadood ah oo ka soo bilowda 2012-kii ilaa 16-ka sano. Qorshaha qaranka markii la dejiyey kadib, waxaa la ogaaday in loo baahan yahay maamul daadejin in la sameeyo, si haddii baahiyo kaloo cusub ay jiraan halkii lagaga lari lahaa au noqdo mid gobolka ka soo baxda. Baahidaa gobolka ka imanaysaa waxa ay ka soo bilaabmaysaa waxa weeyaan degmada ayay ka soo bilaabmaysaa, degmada saasay soo soconaysaa ilaa gobolka. Waxaan aad ugu faraxsanahay gobolka Togdheer gobollada kale wuxuu kaga duwan yahay baahida aynu sheegayno 50% waa soo diyaarsadeen.
Barasaabka gobolka Togdheer, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, ayaa soo dhoweeyey shirkan, sheegeen inuu aada ugu faraxsan yahay.
Waxaan kolley runtii maanta inoo wanaaga oo inoo magaca in aynu iskugu nimid gobolka iyo horumarintiisii sidii maanta looga wada hadli lahaa. In badan baynu ku jirnay xaalad nabadgelyo. Waxaan u malaynayaa maanta waynu ka baxnay, maanta waxaynu u sii jeednaa xaggii horumarka. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Waxaa la dhahaa Roomi maalin kumay dhismin. Wax kastaaba waxay u baahan yihiin samir iyo dadaal iyo in juhdi fara badan la geliyo. Waxaan kolley runtii u mahad celinayaa Wasaaradda Qorsheynta oo dadaal fara badan inala gelisay in ay nala soo diyaariso ballaynkii gobolkan iyo qorshihiisii horumarneed ee regionka Togdheer.
Shirkan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay Cabdi Aadan Geeljire oo ka socda hay'adda Caritas ee iyagu gacan ka geystay shirkan, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, madaxda Wasaaradda Qorshaynta iyo Cabdi Axmed Siciid oo isagu ku hadlayay afka hay'adaha dowladda ee gobolka Togdheer, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey shirkan kuna tilmaamay mid waxtar u yeelan doona gobolka. Shirkan oo socon doona muddo 6 cishaa ayaa lagaga hadli doonaa qorshayaal ku saabsan sidii looga shaqayn lahaa horumarinta gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.